Maanta waxaan isugu nimi kulan ay beeshii Arab isugu timi, xubno ka tirsan salaadiinta, ogaaska, boqorka, jiif caaqilada iyo xubno kaloo dhallinyaro ah oo iyaguna ka soo qayb galay shir reerku ay lahaayeen baan maanta isugu nimi. Ay kaga tashanayeen dee magaranaysa ama ay isku xog wareysanayeen dee aayahooda ama xaaladda waddanku marayo iyo halkay maanta ay taagan yihiin ay iska wareysanayeen. Shirkaasi mudduu soo socday oo magaranaysaa lasoo lafagurayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel fiican ayay noo maraysaa. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta inta maqanna kolle waan is arkaynaa, hadday mujaahidiinta tahay, hadday madax dhaqameedka hadhay tahay, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay hablaha haweenka, group aanaan la kulmaynin ma jirto. Waxaanu kulankaygana waxa weeyaan u daaran yahay un dantii guud ee reerka. In badan baanu midigta ku haynay muxuu ahaa midnimada qaranka. Maanta annagoo ku haynayna haddana waxaanu u soo jeesanaynaa dantii reerkaanu midigta iyo bidixdaba ku qabanaynaa. Waxaananu ka tashanaynaa halkii reerku uu dan moodo ama uu isku afkarto ama uu ku walaaloobayo. Waxaana nooga dambayn doona haddii lahaydhaa shirar badan oo kuwii magaranaysaa ahaa ducada way ka dambaynayaan. Reerkuna reeraha kale siduu yihiinbuu dee u tashadaan unbuu u tashanayaa. Siday isu raaceen beelaha kale Somaliland ay farta qura u yihiin buu reerkuna far qura u noqonayaa. Marka cid kastoo siyaasiyiin oo beelaha kale ah, ama xusbiyada ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, midnimada Arab, midnimada reerka waa inaanay faragelin. Cid walba waan uga digaynaa. Annagu danahayagun baanu maanta ku foofaynaa, danta qarankana waa ilaalinaynaa, dantayadana waa ilaashanaynaa. Midnimadayada iyo wanaagayga intaan wadnana cid aan u joojinayna ma leh.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.